بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, ehel iyo asxaabba. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha khayrka inaga aqbalo, dembigaanana dhaafo. Waxaan halkan rabaa inaan clip yar oo kooban aan ka idhaahdo, ama waxa weeye, maxaa ku dhahda, jawaab kooban aan ka idhaahdo ninka la yidhaho Faysal Cali Waraabe oo maanta waxa weeye calaacal soo geliyey miidiyaha, iyo nin wadaada oo isna sidaasi lamida, isna waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii hadal macna darra ah waxa weeye, maxaa ku dhahday, kaga hadlay oo ku eedeeyey culimada waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolka Sool, oo caddeeyey in waxa ay dadka reer Sool ay ku jiraan uu jihaad yahay, ku beeniyey oo leh waxa weeye jihaad maaha waxaasi, been bay sheegeen culimadaasi. Nimanka iyaga ah waa ka caqligoodii waxa weye. Marka haddaan ku horreeyo Faysal Cali Waraabe, Faysal horta waa nin waalan, Faysal Majnuun baynu u bixinay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay waxa weye, maxaa kula, nin waalan inuu yahay, isagu aan isoqoonin. Midda kale waxa weye, waxaynu leenahay insha Allah Faysal waxaa ma garanaysaa hadalkiisa ka mid ahaa hambalyada ciidda, maxaa kula, hambalyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay Faysal, Faysalow, waxa weeye, maxaa ku dhahda, munaafiqu janno ma galo, munaafiqu janno ma galo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waana munaafiqu waxa weeye waa qof muuqaalka islaamka leh, qalbigana gaalka ah. Muuqaalka islaamkuu leeyahay oo waxa weeye wuu sukadaa, islaam buu sheegtaa, waxa weeye, maxaa ku dhahda, muslimiintuu ku tirsan yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wuu soomaa hadduu doono, salaadana wuu tukadaa. Haddana waxa weeye intaas waxa weeye wuu khilaafsan yahay oo qalbiga wuxuu ka jecel yahay gaalada, gaaladuu daba ordaa, mabaadi'doodu maxaa ku dhahdaa ku shaqeeyaa, mabaadi'da islaamka iyo maxaa ku dhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, maxaa ku dhahday, si ma garanaysaa, sunnadiisana waa la dagaalamaa. Marka intaba horta waad leedihiin idinka qoladiinan SNM la yidhaahdo. Waxa weeye horta waxaad ku shaqaynaysaan waa dhaqankii munaafiqiinta weeye. Sababtu waxa weeye wax kale caqligii maxaa ku dhahda waxaa idinka, waxaan filayaa caqli inaanaydan lahayn ka hor Ingiriiska, xilligii gumaysiga caqli iyo garashaba inay idinku horraysay. Waxa weeye isticmaarkii markuu yimi, isticmaarkii markuu tegeyna caqligii inuu idinkala tegey ayay horta u muuqataa. Waayo haddaad ummad jirta ahaydeen oo waxa weeye dhulka ku uuman oo waxa weeye, maxaa kula, isticmaarka ka hor jiray, dee waad sheegi lahaydeen oo waxaad ahaydeen baad sheegi lahaydeen oo taariikhdii baad ka sheekayn lahaydeen oo waxa weeye gumaysiga waad qiri lahaydeen. Laakiin wixiinu waxa ay noqdeen waxa weeye isticmaar baa noo yimi, waana naga tegey, dhulkana isticmaar baana siiyey. War annagu isticmaarka ka hor baanu noolayn oo ummad ahayn oo dhaqnayn. Isticmaarkana waxa weeye dagaal 20 sannadood oo dagaal baa magaranaysa, maxaa ku dhahda, dagaalkii ugu qadhaadhaa caalamka ee ugu wakhtiga dheeraa ayaan la galay. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo le: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxaa dadka ka mid ah kuwo odhanaya Ilaahay iyo maalinta qiyaame baanu rumaynay, oo aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, been beeninaya, been sheegaya, ka been sheegaya. Waxa weeye waxa ay dhagrayaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadda islaamka ayay dhagrayaan. Waxa weeye dhagartaa ay Ilaahayna dhagar kaluu dhagrayaa. Waxa weeye mana ay rumayn Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kuwaasi kuwa Ilaahay rumeeyey maaha. Waxaa ka dhigan kuwaas caqligaa waxaa inoo tilmaamaya aayaddaasi ay inoo caddaynaysaa dadka ina leh Ingiriis baa maxaa ku dhahdaa inoo yimi oo waxa weeye dhulna siiyey oo dhul noo calaamadiyey. Macnaha waxay inoo sheegaysaa dadkan diintoodu inay Ingiriis tahayba, dadkan diintoodu inay Ingiriiska tahay, ka horba inaanay waxbaba haysan, kadibna aanay waxba haysan oo Ingiriis uu kala tegay waxoodii. Halkaasay taagan yihiin. Marka waxaan leenahay annagu Ingiriis waxa weye waxaanu maxaa ku dhahday nahay dad Soomaaliyeed baa nahay. Waxa weeye dagaalkii ugu qadhaadhaana waanu la gallay. Adiga laftaadana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kugu badbaadiyey halgankii maxaa ku dhahda Daraawiish. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillahi karim, maantana halgankii 100 guuradiisii baa la joogaa oo dub buu u bilowday. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, meeshii la odhan jiray SNM, maamulkii SNM-na wuu dhintay, sidaa ayuu ku dhintay.
Waxa weeye wakhtigiisii waa qaatay. Dhalanteed waxa weeye baad awalba wax ka dhigteen oo la yidhi, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, annaguna aan idhi warbal aan eegno. Waa kuwa nimankii waxa weye waxay yidhahan waxbaa nala laayey, waxbaa nala xasuuqay, war balan eegno dadka bal damiirkooda iyo maxaa ku dhahday dadnimadooda iyo balan aragno. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal aad ninku baratay halbaas maaha. 30 sano waa idinku barannay waxaa tiin. Tan kale waxaa la yidhi muuminka god laba goor lagama wada qaniino. Waanu aragnay godkiinna iyo dhagartiinna iyo dhibaatadiinna waa aragnay. Waxa weeye maxaa kula idinkuna halkaasaynuna aynu magaranaysaa isku dhaafnay. Waxaana ballantu ay tahay insha Allah bismillahi kariim Soomaali oo mida, Soomaali oo mida. Sidaan isticmaarka ula dagaalamaynay 20-ka sano ayaan waxaan diyaar u nahay waxa weeye 30-ka sano ee soo socda inaan u halganno Soomaali oo mida. Insha Allah wayna imanaysaa biidni illaahi kariim. Waxaa tiri garaad, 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 garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow soo noqo, Garaad Jaamacow soo noqo. Garaad Jaamac waa idin bartay. Garaad Jaamac wuxuu ogaaday dhagartiinna, khiyaanadiinna, xiqdigiinna, waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, caloolxumadiinna, cadhadiinna, maxaa ku dhahday, nacaybkiinna, intaba Garaad Jaamac waa ogaaday. Mana idin soo socda. Waa hal aad ninku baratay halbaas maaha, waa idin bartay. Waxa weeye SSC na waa idin bartay. Waxaan intaa uga gudbayaa nin wadaada oo wadaad sheegtay, wadaad u malayn maayo kaasi inuu yahay, oo maxaa kula eed u soo jeediya culimada SSC. Wadaadkaasi waxaan u malaynayaa inuu kooxdiisa yahay wadaadkii xaaraanta bannaynayey ee lahaa xaaraanta qaadka, khamriga, dhaca, boobka, wax allaale wixii magaranaysa maxaa kula xaaraana oo dhan waa lagu xajin karaa waana la cuni karaa. Ma kaas ayaa maxaa ku lahaa wadaad ka ah? Waa shiikhul maxaa ku lahaa shiikha, ninka shiikha u ah waxa weeye maxaa ku dhahday Muuse Biixi iyo maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninkaasaa shiikh u ah. Berberaawi ayaa shiikh u ah. Kanna waxaan u malaynaya waa kooxda Berberaawi, waa kuwii u fadwoonayey maalintii maxaa ku dhahday dagaalku uu soconaya la duqaynayey ee isgarab taagayey maamulkan dhiigicabka ah ee SNM. Waxaan weydiinayaa ninkan, ma waxa jahaada haddii aanu difaacu nafsigu jahaad ahayn, haddii aanu jahaad ahayn in ummadda islaamka ah midnimadeeda la ilaaliyo oo maxaa ku dhahda in magaranaysa la difaaco, haddii aanay jahaad ahayn in cirdiga la difaaco, waxa weeye haddii aanay jahaad ahayn, ma waxa jahaada in waxa weeye maxaa ku dhahda dal inta duulaan lagu soo qaado la burburiyo oo loo burburiyo? Isticmaar baana haysan jiray, gumaysi baana maamuli jiray, waxa weeye maxaa ku dhaha xadkii gumaysigaanu doonaynaa, maxaa ku dhahda gaalkii baan ka daba tegaynaa, Ingiriis baanu maxaa ku dhahday dib u raadinaynaa. Gumaysi doon miyaa jahaada? Ilaa waa idinkan Muuse Biixi aad jagada ku saarteen iyo Siilaanyo iyo waxaad waa mujaahidnimo. Maxay idinku xukumayeen? Soo mujaahidiin ma ahayn? Soo mujaahidiin idinma ahayn? Wax allaale waxa meesha joogayso wada mujaahid idinma aha oo xaggiina mujaahid kama xisaabsana. Waxaan kuu sheegayaa oo aan idiin sheegayaa culimo, waxa weeye qaarkiin waxa weeye maxaa ku dhahday dee awalba waa la ogaa, waa la yaqaanay oo culimaa suu inaad tihiin waa la ogaa. Laakiin waxaan la yaabanahay culimmadii rabbaaniyiintahaa ee dadka ummadda Soomaaliyeed ay jeclayd, ee magaranaysa ay tirsan jirtay, ee ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtami jirtay, ummadda islaamkana agteeda wax weyn ka ahaa, xaggay ka dhaceen? Kuwa ayaynu weydiinaynaa, kuwa ayaynaan hayn meel allaale meelay ka dhaceen. Waxaanu odhanaynaa calaamatu sukuud calaamatu rida. Aamusku waa hiil, wuxuuna hiil u yahay waxa weeye maxaa ku dhaha in dulmigu uu socdo ayuu hiil u yahay. Culimmadii waaweynayd ee gobolka joogtay waxaan leenahay waa inay hadlaan, waa inay hadlaan oo arrintan ka hadlaan insha Allah bismillaahi kariim. Haddii aanay hadlinna dee iyagay magaranaysaa, iyagay ku noqonaysaa oo cilmigii iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa ay ummadda la wadaagayeen ayaa waxa weeye berrito cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto berri. Ilaa ummaddu waxa weeye waxay wax uga dhegaysanaysaa culimmadani waa rabbaaniyiin, waa culimo muslimiina, waa culimo Soomaaliyeed iyo waa waqti magaranaysaa maxaa ku dhahday. Sidaa darteed ayaa dadku ay ku jeclaadeen oo waxa weeye wixii ay dadka u sheegayeenna dabcan dadka way galeen. Laakiin wixii maanta ayaa loo baahan yahay fulintiisii, maanta ayaa fulintiisii loo baahan yahay. Ansur akhaaka daaliman oo madluuba, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. War walaalkiin gardarrada ka qabta. War waxa weeye miyaanay ahayn maxaa ku dhahda xadiisku miyaanu jirin odhanaya Waxa weeye, maxaa ku dhahda, jihaadka baarkiisu waxa weeye in suldaan jaa'ira oo daalina waxa weeye in xaqa lagu oogo oo loo caddeeyo dulmiga uu falayo, in loo caddeeyo ayaa baarka ugu sarraysa ah. Miyaanay ka mid ahayn? Fursad bay haystaan wadaadada aan sheegayo, fursad bay haystaan maanta, weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, ay ku caddeeyaan mowqifkooda oo ay ku hor istaagaan dulmiga, oo wiilashooda boqolaalka kilomitir laga soo gurayo ee cadaabta loo soo gurayo in ay ceshadaan. Waxa weeye dee culimay u yihiin. Haddii aanay taa samayn karin oo xaqa aanay caddayn karinna, dee waa barasho wanaagsan baan leenahay, barasho wanaagsan baan leenahay. Intaa ayaan odhanaya baan maaragtay u soo galay. Allah idin hayna wada barakeeyo bisha Ramadaanna, khayrkeena Allah hayna siiyo. Qul xaq walow kaana muran, waxa aynu ku taagannahay qul xaq walow kaana muran, ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Walaalkaa waxa weye, maxaa ku dhahdaa, gaal dil gartiisana si baynu leenahay, xaqa ayaynu ku addimaynaa, cidna waxa weye nin walba wuxuu leeyahay baan siinaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii gudbiya barnaamijku markuu idin soo gaadho. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.